Beerta Aadan Jeeg ayuu qorshaha iyagu waa inaan ku kala baxno. Dabeetna waan isku soo gaadhnay, si wanaagsan baan u kala baxnay. Saddexdayadii ciidan ee wada socday meesha si wanaagsan baan u kala baxnay. Marka laba yool baanu lahayn. Yool wuxuu ahaa taliska qaybta, yoolka kalena wuxuu ahaa xeriirta Hadheer la odhan jiray oo taliska gaaska labaada. Xerada waxaa ku qoraa, Allah u naxariistay, Aadan Cadde oo ciidankii Sancani watay. Aniguna taliska qaybta ayaan ku qoraa. Kolkaanu kala baxnay eenu dhaqaaqnay ayaa saas nagu dhacday. Waabay nagu dhawaayeenba, shanqadheedu way maqlayiin. Markaa waanu jiidnay ciidanka, wax badan nagumay qaadan.
Ayaa aniga hadala layga keeno, waxaan ku idhi: "War tolo maalkan iyo shacabka bartaga ku dhuftaa
Mise xagga dambe
mise qaybtanaan dhinacan ka marayo, xaggana ka wareegaa?" Maxamed Cilmi Samatar baa yidhi, oo anigu aan nin lagu jiro u aqaano, ayaa yidhi: "War ciidankaba intaynaan la kala bixin oo inaan kala kaxaysan ayaa xabaddu inagu dhacaysaa." Afka markuu ka qaaday nagu bilaabeen, annagu halkii taagtaagan. Ciidankii watay iyo kii kale wixiiba "Allahu akbar" bay dhahan, meeshii bay jiidheen. Isla markiiba dee ciidankii waa yaacay. Faqashta waa yaaceen. Way hintiyeen meeshii markiiba. Aniguna waxaan goostay adigu ciidan waxoogeeya oo uu ku jiro gaadhi suuya iyo gaadhi dhuun BM ah oo garambiyo markaa lagu soo xidhxidhay Toyota ayaan goostay. Birjeex baa ku hagaagay. Miishinkaygii hore halkuu ahaa.
Waa xaruntii ugu adkayde markaa.
Waa xaruntii ugu adkayde dee meesha weligeed baa ciidamadu degi jireen. Birjeex baa noo kici weydaa oo muddo badan aanu isku qasaynay. Ciidanka waxaa hogaaminayay Maxamed Caali, Corneyl Maxamed Caalin. Waad garanaysaa Reer Hargeysa ahaa.
Waa garanaya, haa. Odayaashii hore, Haa.
Ciidankii baa noo kici waaday. Waa yaabnadoo dib baanu soo noqno. Marka horta xabadda waxay nagu bilaabeen markaanu hawlaha guud marayno ayay xabadda nagu bilaabeen, iyagaa nagu hor bilaabay. Markaa waynu isku ridnay taarka ciidankan, dhuuntaanu kala gallay. Markaanu aragnay inaan kacin baan dhuun garaambiya ku ridnay. Dhuuntaa haddaad aragto waa dayuurad 21 oo kugu soo ordaysa Oo ololka iyo uurada iyo cabaadka iyo qaylada ka yeedhaysa aanad malaynaynin.
Oo kugu soo dhulka ku arag.
Wax hore loo arkayna maaha. Wax infantaridii aan ahaa iyo ciidankii weliga intaan dagaal geli jiray aan arkayna maaha.
Waxaasoo kale maaha.
Ha, xagga dambe laga soo ridaa BM-ka oon kuu dhoweyn.
Idinkaa ikhtiraacay oo bahasha intaad laalabar ku rakibteen ba.
Maalintaasaa Jigjiga lagaga soo xidhay. Ciidankiibaa balaayada iyo waxa ku soo socda arkoo qacbay ka siiyeen oo suuqay galeen. Dirayskay wada dhigeen, waa yaaceen. Dhar cadcad bay qaateenoo waa yaaceen. Xiradii oon cidi joogin ayaanu gallay. Halkaa waxaan kaga soo daayay niman fara badan oo markii hadal dee nin madaxweynihii ku hadla maaha ee intuu soo maray Gabiiley uu yidhi waxaan soo maray.